Inta badan golaha guurtida Somaliland marka ay fasax galaan, waxaa shaqada golaha guurtida si rasmiya ula wareega guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina hadba mas-uul ka tirsan xukuumadda u yeedha, warbixino kala duwanna ka dhagaysta. Goloweynaha guurtida Somaliland ayaa subaxii hore ee saaka warbixin ka dhageystay gudoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Siciid Cabdulaahi Yasir, si uu faahfaahin uga siiyo intii ay fasaxa ku maqnaayeen, mas-uuliyiintii ay la kulmeen iyo waxyaabihii ay qabteen. Haddaba gudoomiyaha guddida joogtada golaha guurtida Somaliland, Siciid Cabdulaahi Yasir, ayaa isaguna si faahfaahsan uga warbixiyey mas-uuliyiintii ay u yeedheen iyo warbixinadii ay siiyeen, waxaanu mudanayaasha golaha guurtida la wadaagay warbixino aada u faahfaahsan. Siciid Cabdulaahi Yasir, gudoomiyaha guddida joogtada oo arrintaasi ka hadlayna, waxa uu yidhi:
Muddadii labada bilood ahayd ee guddiga joogtada shaqaynaysay, waxay soo casuumtay oo u yeedhay xubno ka tirsan ama wasaarado, hay-ado xukuumadda maanta jirta ka kooban, si looga helo xog ku saabsan howlqabadkooda, xagga wax marayaan, mashaariic ahaan ha noqoto, maamul ahaan ha noqoto. Dabeetana marka warbixintaa la helo, dulucda laga leeyahayna ay tahay sidii ummadda loola socodsiin lahaa ay u arki lahayd waxqabadka iyo hawshu siday u socoto. Runtii waa xogaal noqosho hadafka meesha laga leeyahay, maaha dhaliil raadin, maaha wax kala raadin, waa in xoogaa laysu noqdo halkee wax marayaan. Markaan intaa ka gudbo, waxaan u soo qaadanayaa ugu horrayn wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Wasiirkaasi wuxuu sheegay oo warbixintiisa ugu muhiimsanayd in xilli roobaadkii ugu dambeeyey in ay mashruuc cusub oo aan haru u jirin inay keeneen, oo ah banka Wajaale iyo carriga ban ah oo bari ah oo Xaaxi la yidhaahdo, inay wax ka beereen oo dalag ka beereen oo ay geliyeen 3720 hektar inay beereen. Waxay ka soo gooyeen, siday sheegeen, 1000 kiintaal, oo runtii siduu wasiirku sheegay wax soo saarkii loo baahnaa kama soo bixin, oo roobkiibaa wakhtigii iyo waxoogaa yara wax alla ku xidhan weeye aan gaadhin wakhtigeedii. Dabeetana kunkii waxay ugu tala galeen, siduu sheegay, in ay ku shineeyaan wakhti roobaadkan hadda maanta aynu sugayno in la soo saaro kumanaan ama wax soo saar ku filanba ummadda. Waxaa kaloo wasiirku sheegay danyarta beeralayda ah ee beeraha yaryar leh inay geliyeen ayaguna saacado badan, 27,000 oo saacadood ayaanu gelinay buu yidhi, oo 9,000 oo qoys ayaanu mid walba siinay 3 saacadood si uu isna wax u soo saaro. Waxaa kaloo sheegay wasiirku inay fureen daraasado lagu doonayo in lagu ogaado ciid kasta ama goob kasta oo ciid ama wax laga beerayo, in daraasad lagu sameeyo ciiddaasunu maxay ka soo bixi kara ee ay ku wanaagsan tahay. Waa arrin ay ku dhex jiraan hadda oo ay wadaan. Wasaaraddu waxay samaysay iyadana wacyigelin, tababaro oo ay siinaysa beeralayda oo lala dagaalamayo cayayaanka la yidhaahdo had iyo goolaale khariba tamaandhada iyo babayga oo spider mite la yidhaahdo. Waxaanu xidhnay buu yidhi ayadana 40,000 waxaa la yidhaahdaa meeshan biyaha biyo joojineed, af Soomaaliga saasay noqonaysaa, biyo joojin 40,000, 40,000 oo jeexdintaa biyaha lagu joojinaya. Runtii wasiirku wuxuu sheegay inay hawl culus oo ay galeen oo odhanaysa in sanadkan hadda wakhtiga kan aynu gelayno la soo saaro wax soo saar ay xukuumadda gacanta ku hayso oo gaadha berito ummadda, oo waa system cusub Systemka cusubina wuxuu leeyahay buu leeyahay dhibtiisuu leeyahay, waayo aragnimo hore looma lahayn. Waxaanu keennay buu leeyahay, haddii la yidhaahdo cagafyadii goynayey haddana midhaha kala baxayey, waanay safaynayaan, waanay goynayaan, waanay safaynayaan si caalamka loo isticmaalo. Haddii aan soo qaatay wasaaradda waxbarashada, wuxuu yidhi wasiirku waxbarashada muddo yar buu joogay, runtiisuu sheegay, waana runtii 3 bilood buu joogay. Waxqabadkii aanu hadda diyaarinay wuxuu noqonayaa in ay manhajkii iskuullada inay ayagu soo daabacaan oo kalaasyada 1 ilaa 12-ka, ilaa 12, kalaaska 12aad inay si toosa ayagu u geeyeen gobol kasta iyo goob kasta oo aan haruun jiri jirin. Waxaa kaloo jirta oo la weydiiyey su'aal aad iyo aad aan u aragnay inay muhiim ahayd oo odhanaysa iskuullada brifatka ah, haddii aad la socotaanin, iskuullada brifatka ah waxaa ka jirta arrin la yidhaahdo buuxdhaaf kalaaska. Waxa la yidhaahdo kalaas baa tegaysaa, waxaa fadhiya 100 arday, 180 ayaa fadhiya. Hal macallin oo u soo galay 45 daqiiqadood oo inamaduna yaryar yihiin, 14, 13 ay yihiin, siday wax uga faa'iidaysan karaan? Brofesorkii khabiirkii guddoomiyaheenna ah oo shughulka aad u yaqaana, waxay la tahay isweydiin bay mudatay, isweydiin baa ka jirta. Dabeetana waxaa la weydiiyey in wax sharci ah ama nidaama oo xadidaya inuu jiro. Wuxuu sheegay inaysan jirin, inaysan jirin. Guddi ahaan waxaan soo jeedinaynaa muxuaha guddida bulshadu, mar haddii golkii la furay, guddida bulshadu inay arrinkaa u kuur gasho oo ay xog rasmiya ka keento oo dabeetana lala kaashado sidii wax looga qaban lahaa. Waa arrin aad u halisa. Marka sida kale loo eego caafimaadka, 80 ama 100 ilanoo yaryaroo meel isugu soo xareeyey, dee xanuun kasta waa laga dhex heli karaa. Ayadana halis bay leedahay in guddida bulshadu ay u kuur gasho oo dabeetana warbixin rasmiya lagu soo celiyo golaha ayaanu soo jeedinayna. Okay. Haddii aan soo qaado bangiga dhexe oo isaguna bangiga dhexe oo aanu isaguna u yeedhnay, runtii culayska ummadda saaran maanta waa ogtihiin, waa sicir barar wax la yidhaahdo oo cid weliba ogtahay. Guddoomiyaha bankigu wuu sheegay in sicir bararkii ilaa iyo hadda 18% uu hoos u dhacay oo doolarka ay ku qiimaysan tahay, oo waagii hore 1,200,000 ayuu marayay, maantana intuu maraya oo ka warqabtaanin. Waanuu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii arrinkaa stable looga dhigi lahaa oo uu ahaan lahaa mid sugan oo aan kor iyo hoos midna u dhicin ee la yidhaahdo uun hoos hadduu u dhacayo okay, laakiin kor in lala dagaalamo. Waxaa kaloo uu sheegay in xeerarkii bangiga ganacsiga adduunka dowlad baynu nahay, ganacsi baa loo baahan yahay iyo xidhiidh adduunyo, in bangiga ganacsiga xeerkiisii aan weli la dhammaystirin uu golaha wakiilada hor yaallo. Wuxuu sheegay in muxuu ahaa ay dub u eegayaan sariflayaasha waxyaabahaas oo ayaguna dhib ku haya iyo shirkadaha sariflayaasha iyo shirkadaha waxbedela oo dhib ku haya wax la yidhaahdo lacagta sarifka.
Waxaa kaloo ku xiga wasiirka xiriirka golayaasha oo isaguna soo bandhigay arrin cusub oo aan haruu jiri jirin, oo wasaaradda xiriirka golayaasha keliya ahaan jirta, laakiin hadda lama yidhahda magacaa, waa xiriirka golayaasha iyo dastuurka ayaa wasaaradda la yidhahda. Marka waxa uu samaynayaa wasiirku siduu sheegay inuu dastuurkii iyo shuruucdii iyo wixii oo dhan uu furay hool waxa la yidhaha arkiibiya oo laga heli karo mar walba, inuu shuruucdii hore lagu noqonayo uu kabis iyo wax kabedel iyo waxaasoo dhan ayadana uu soo samayn doono oo uu xukuumadda uga horrayn doono. Xukuumadda ay noo soo gudbin jirtay, laakiin xukuumaddu hadda waxay noqonaysaa maadaama wasaarad jirto, sharci kasta markii la dhammaystiro ma waafaqsan yahay sharcigii, dastuurkii, nidaamkii, maxaa haruu jiray, wixii oo dhan inay halkaa culayska saarayaan. Wuxuu sheegay inay gobollada oo dhan meela ka furfureen intooda badan, siiba muxuu ahaa degmooyinkii hore ee waaweynaa inay ka furteen oo dabeetana ay halkaa ummadda uga gudbin doonaan xeer wuxuu yahay, istoor wuxuu yahay intaba. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, mudanayaal, qofkii u baahda warbixinta oo dhammaystiran, anigu waan soo kookoobay, nuxurkii baan ka soo qaaday. Qofkii u baahda arkiibyday taallaa.